Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin umuur dunya wadiin. Qodobka waxaynu kaga hadlaynaa serverada commonka ah ka qeyb qaata networka ama data flowga ka qeyb qaata. Waxaynu ku horeyneynaa marka koowaad DNS server. Wax loo yaqaano DNS server, inta ugu badan computerkaaga markuu rabo inuu internetka la xidhiidho ama website doonaysa inaad la xidhiidhid, wuxuu u baahan yahay wax loo yaqaano domain name system. Domain name system wax kale ma qabto. PC gaaga waa kan, internetkiina waa kan. Kadib markaa wuxuu sameynaya, inagu waxaynu iska qornaa magac. Tusaale ahaan waxaynu idhahnaa facebook.com ayaynu iska qoraynaa, inaguma naqaana markaa facebook.com. Marka domain name systemku waa system IP ahaan ugu bedelaya magacii aad qortay ayuu u bedelayaa in IP address ayuu bedelaya. Deetana wuxuu leeyahay IP addresska kale waxa weeye waa 190, tusaale ahaan 10.40.3 oo kale ayuu odhanaya weyaan. Kaasaa markaas internet ku yaqaana. Marka domain name system waa server perform gareeya, qabta the tasks of taking domain name. Domain namekii u qaadanaya. Tusaale ahaan Cisco www.ciscopress.com ayaad qortay. Kadib markaa wuxuu resolve gareynayaa IP addresska u dhigma. Markaa sidee u dhacaa conversationkaas? Sidaas oo kale, tusaale ahaan number one, computerkeenu marka ugu horeysa ee uu rabo inuu IP address helo, IP addresska serverka horta sideedaba maybe wifi-ga noqon kara. Sidoo kale marka wifi isticmaaleysid ama access point, access point aad isticmaaleysid, access pointka wuxuu leeyahay qeyb ka mas-uula IP addressyada bixinteeda. Computerkaagu markaa wuxuu diraya wax loo yaqaano discovery, DHCP discovery. DHCP waxay u taagan tahay Dynamic Hosting Configuration Protocol. Hosting Configuration Protocol oo protocol ka mas-uula inuu IP addresska uu helo marka koowaad. Markaa computerkaagu request buu diray, wuxuu leeyahay, "Can I get IP address, please?" ayuu codsanaya, access pointka ka codsanaya. Access pointkiina muxuu sameynayaa? Access pointkiina wuxuu leeyahay, "Yes, what about this one?" ayuu odhanaya. This is an called offer baa la yidhahdaa markaasi. Offer kan ka waran? "Okay, let me take that one," buu leeyahay. Marka waa requestki ka aan qaato. "Okay, thank you," le, acknowledgement buu diray. Marka waxaa loo soo gaabiyaa markaasi DORA ayaa loo soo gaabiyaa. Aan idhaahdo DORA ayaa loo soo gaabiya. DORA waa discovery, offer, request iyo acknowledgement, DORA. Marka waa sidan oo kale PC geeni marka koowaad serverku ka codsanaya nameka websiteka, tusaale ahaan Cisco Express mag uu siinayaa, IP addresskiisa waa kan odhanaya. Kadib markaasi IP addresskiisa packetku la doonaya laga codsanaya. Tusaale ahaan YouTube channel video baad click garaysay, videogii serverku internetka dhex yaala ayaa ka play garaysmaya. Then connection baa ku samaysmaya adiga iyo serverkii, datadii ku jirtana toos baa u daawanaysa. Aan hore uga socdo. Markaa domain name systemku structures bay leeyihin. Kow horta marka koowaad root bay iskugu yimaadaan. Rootka marka laga tago, waxaynu aragnaa www dot com iyadoo u dambeyso. World Wide Web ayaa loo soo gaabiyaa www. Inta ka dambeysa oo magacaaga, .com waa company. Marka companiyadii maxaa kamid a? Tusaalaha Cisco kamid a, Amazon baa kamid a, Twitter baa kamid a. Hadda Twitter lama yidhaa ee waxaa la yidhahdaa X baa hadda la yidhahdaa. Okay, root waxaa kaloo kamid noqon kara .mil oo ah military, ciidamada, tusaalahaan militariga kala duwan baa garow umelihi militariga. Waxaan waxay usoo gaabsan yihiin iyo waxyaabahaas aan iska dhaafno. Haddaynu noqono .ege haddaad aragtid, edu aan ujeedaa haddaad aragtid, waa education. UK baa kamida, soda EKU baa kamida, waxaa kamida tusaale ahaan Purdue, waxaa kamida Yale oo science baa kamida, tusaale ahaan whatever it is education. Sometimes waxaad aragtaa .org ayaad aragtaa, waa organizations weeye. Marka organizations, maybe sometimes inaad aragtid .gov oo ah government. Marka domain name systemku sidan ay u kala baxbaxaan hierarchy ahaan, waa domain name systemska la qaato. Okay, serveradan hore ugu soconaya. Serverada internetka inta badan ka qeyb qaata inaynu packetka si wanaagsan u helno waxaa kamid a proxy server. Proxy server waxa weeye some clients are configured to forward their packet. Clientsku waxay isku dayeen inay forward gareeyaan packetkooda which they seem in destination for internet, internetka laftiisa. Si kale aanu idhaahdo, proxy server waa server tusaale ahaan ku ogolaanaya maanta tusaale ahaan document cusub oo aada loo xiiseeyo, waraysi cusub oo la xiiseynayo, waraysiga madaxweynaha tusaale ahaan la soo geliyo YouTube-ka.
YouTube-ka marka lasoo geliyo, Google waxay leedahay wax loo yaqaano regions. Adduunka oo dhan waxay ku leedahay regions bay ku leedahay, ama zonesna sidoo kale waa la yidhahdaa. Zone one, zone two, three, four, five, six. Serveradaasoo dhanba oo iyaga dhexdooda isku wada xidhan ayay datadu ku kaydsanta, datada ku wada kaydsan kuwaasoo dhan. Maadaamay datada ku kaydsan tahay, iyaga dhexdooda isku xidhiidhsan yihin. Marka xogtii haddii siteka laga waa kanaa laga soo helaya. Haddaba si aanu loadka internetka u badanin internetka dhexdiisa, proxy servers baa la dhex dhigtaa kambaniyada waaweyn. Marka computerkaagi proxy serverku ka codsanaya marka koowaad, wuxuu leeyahay request buu diranaya, "Can I get that one?" Haddii la waayo, tusaale ahaan, internetka looga dalbaya. Tusaale ahaan wuu waayey, wuxuu dalbayaa internetka uga dalbaya, request from the proxy room ayuu dalbaya, request to room ayuu uga dalbaya, proxy server ayuu yani uga dalbaya toos, ama aan idhahda internetku toos uga dalbaya. Waa loo soo reply garaynaya, serverkii YouTube looga dalbaya, kanay xogtii dhex imanaysa copygeedii proxy serverka. Dabeetana proxy serverka ayaa marka dambe xogtu ka dhex play garaysmi doonta. Si kale haddaanu idhaahdo, serveradan inta badan waxay qabtaan waa just waa proxy. Wixii internetka loo laga dalban lahaa markasta ayaa lagu soo dhaweynaya. For example, si kale aanu idhaahdo hadalkaas, mararka qaarkood YouTube-ka waxyaabahaad ka daawatid, ma aragtaa wax mar hore aad furtay in haddaad click siisid markiiba kuu furmo? Already uu ku kaydsanyay kaasoo kale oo proxy. Okay, ku labaad oo isagana jira waxaa loo yaqaana isagana content engine baa loo yaqaana. Content engine isagu wuxuu waa many proxy servers can capable, waxay awood u leeyihiin proxy serveradeen hore soo sheegnay inay qabtaan wax loo yaqaana caching, inay wax ku save gareeyaan, kaasi oo ay shaqadiisu tahay inuu caching contents ka sameeyo. Ama cachingna waa la yidhahdaa, caching engine waa la yidhahdaa, content engine sidoo kale waa la yidhahdaa. Waa sidan halkan aan ku arkayno kale. Tusaale ahaan PC gana haysanaa, this is our PC. PC ganan wuxuu rabaa inuu serverkaasi xog ka helo. For instance, xogta serverka ku jirta ayaa copy laynoo soo dhigayaa content engine. Content engine-kana laynoo soo dhex dhigaya copy. As much as areadan ay dad fara badan kasoo dalbadeen, xogtii halkana lagu dhex dhigaya, xaggana ka play garaysmaysa. No more in halkaa loo doono mar dambe, xaggana ku kaydsanaanaysa. Marka waxay qabtaan caching. Sida computerkeena maad aragtay, markaad website booqatid, wuxuu ku yidhahdaa, soo maha, ma aqbalaysaa waxaa loo yaqaano cookieska? Cookies accepted inaad tidhaahdid iyo inaad denied tidhaahdid, labada waad kartaa. Cookieska hadaad accept garaysid, micnaheedu waxa weeyaan any time website-kan aad click marka dambe siisid, mobilekaagu kasoo dhex kacaya. Uma baahna inaad informationkii internetka loo doono. Can we say load balancing? May, kaas waa mid kale, waynu imanayna isaga, waa kan. Sidoo kale waxaa jira oo internetka la dhex dhiga, haddii aynu tusaalahaan data center haysano, number of switches sidan oo kale number of servers baynu haysanaa, server one, two, three, four, five, saas oo kale. Switch baa dhexdooda la dhigaya, qabanaya waxa loo yaqaano load balancing, waxaa loo yaqaana content switching baa loo yaqaana. Content switching shaqadiisu waxa weeyaan in haddii xogta isticmaalkeedu kan ku badato, inuu kana qaybsiiyo, kana qaybsiiyo, kana qaybsiiyo, kana qaybsiiyo. Marka load balancing wey shaqadiisu. Waqtiga ay haya horaan u dhaqsanaya. Now waxaanu imanaya wax loo yaqaano virtual network devices. Hardwareka waynu ka tegaynaa, router iyo switch iyo inagii naqaanay, iyaga oo virtual ah ayaan tegaynaa. Okay, virtual serverku waa noocan oo kale. Marka koobaad, weli hypervisor ma isticmaasho wax loo yaqaano hypervisor? Waxa weeyaan, tusaale ahaan, computerkaagaad ku shubanaysaa, waxaad awood u yeelanaysaa number of servers inaad ka dhex samayn kartid computerkaaga. Waxaa loo yaqaana hypervisors. Hypervisors baa loo yaqaana ama virtual server hypervisor oo kala laba noqda, type one iyo type two. Hadda waqti uma hayno ayuu qabtaa. Marka number of servers baad ka imika computerkaygan awood waxaan u leeyahay inaan tusi karo. Sorry, hadda ima diyaarsana, iska dhaaf. Waxaan idin tusi doonaa mar dambe inuu ii diyaarsan yahay baa loo yaqaano server, dhowr server oo kala duwan inay iga diyaarsan yihiin, oo aan qaarkood traininada, qaar baa Linux igu jira, qaarna waxaa igu jira tusaale ahaan qaar xagga networka ah, maadaama anun more about network ku badanahay. Marka way jiraan. Marka waa virtual switching. Ka ugu dambeeyaan ka hadlayna waa virtual switching kaanu imanayna.
Virtual switch waxa weeyaan switch virtual ah oo networkaaga ka mid ah oo aan laakiin physically aan la taaban karin. Virtual switching maxaa laga wadaa? Marka remote access waxaa ka samayn karaa networkaagii qof kastaala oo awood u leh inuu soo geli karo. Marka waxa weeyaan virtual desktop topology buu noqonaya. Marka mar dambe ka hadli doonaa, waxaa jira remote access softwares ayaa jira ku ogolaanaya. AnyDesk baa kamid ah, AnyDesk baa kamid ah, TeamViewer baa kamid ah. Kuwaas waa softwareski. Virtual switching marka waxa weeyaan si virtual ahaana ayaad kusoo gaari kartaa networkgaagi